Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee magaceeda marka loo soo gaabiyo loo yaqaan FAO ayaa ka digtay raxan anyaxa oo la filayo inay kasoo degaan qeybo ka mid ah dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay hay-adda ayaa waxaa lagu sheegay inkastoo meelo ka mid ah Soomaaliya iyo Itoobiya uu ka da'ay roob, taasina ay yareysay cabsidii laga qabay anyaxa, haddana waxaa laga cabsi qabaa in Soomaaliya iyo Itoobiya mar kale lagu arko anyax fara badan oo dhibaatooyin kala duwan geysta. Hay-adda FAO ayaa saadaalisay saameynta uu bariga Itoobiya iyo waqooyiga Soomaaliya ka geystay anyaxa, sidoo kalena labada dal uu anyaxa kusoo wajahan yahay dabayaaqada bishan Juun aynu ku guda jirno. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalkan in macquul ay tahay in anyaxa uu gaaro dalka Kenya oo daris la ah labada dal waa Itoobiya iyo Soomaaliya. Sida laga soo xigtay FAO, howlgallada hawada ka sokow, sahminta dhulka iyo kooxaha xakameynta ayaa door muhiim ah ka ciyaari doona helitaanka iyo xakameynta anyaxa ka hor inta uusan sii xoogaysan baa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Dhowr jeer oo hore dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya meelo ka mid ah waxaa si aad ah u saameeyey anyaxa, kaasoo xaalufiyey beero kala duwan, kuwaasoo ay ku yaaleen wax soo saarka qaybahooda kala duwanaa. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, Hirshabeelle TV, magaalada Jowhar.